Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii telefishinka Bulsha TV ee idinka imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan waxaa kamid ah: maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa sii daysay baabuurtii ay qaadka kusoo qabteen ciidanka gobolka Gabiley. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in biyaha webiga Niil ay u isticmaali doonto sida ay rabto. Maayirka magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay arinta saami qaybsiga ee kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Dalalka Ruushka iyo Turkiga ayaa ku heshiiyey heshiis xabad joojin ah oo ka dhaqan gasha dalka Liibiya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar kamid a qodobadii warka. Haatanna warkii oo dhammaystiran.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.